Isku soo noqod wanaag, saxaabta qaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Dhalinyaro badan ay la soo xiriirtay, waxay ku dhaheen waxaa rabnaa qaabka loo dhiso sentenisyada markii aad ku cusub tahay shaqooyinka ama iskuulka. Sidaa darteed maanta waxaa idiin soo diyaariyey barnaamij lagu magacaabo Berufseinstieg, oo ah sida aad ugula macaamil lahayd ama sentenisyada markii aad ku cusub tahay meelaha laga shaqeeyo ama markii aad ku cusub tahay iskuul, waxyaabaha aad ku isticmaali lahayd. Daawasho wacan. Qaybtan waxaa la dhahaa Wichtigste Sätze für den Berufseinstieg. Waa sentenisyada ugu muhiimsan markii aad meel ka shaqaynaysa ku cusub tahay ama markii aad laga yaabo inaad iskuul ku cusub tahay oo maalinta ku hore iskuulka aad joogto, sentenisyada kula isticmaali lahayd. Qaybta koowaad ku bilowna waxaa la Einstieg. Marka koowaad aad soo gelaysid waa maalinta kugu horeyso. Marka hore waxaa leedahay, markii aad rabtid inaad qofka aad isku sheegtid, "Hallo, ich bin, ich heiße, mein Name", alles wax dhan waa isku wada micno. Ich bin Cabdiraxmaan, ich heiße Cabdiraxmaan, mein Name ist Cabdiraxmaan. Intaba waa ku dhihi kartaa qofka markaa rabtid in aad magacaada u sheegtid. Qaybta labaad, ich bin heute den ersten Tag hier. Maanta ayaa ah markii ugu horreysay aan meeshaan joogo. Maadaama qofka adiga u sheegaysa ay tahay maanta maalinta kugu horeyso, waxaa leedahay ich bin heute den ersten Tag hier. Maalintii ugu horreysay ayaa meeshaan jooga. Igara lahada xoogaa yariis waa yara bobsiinayaa. Mar haddii aad B1 soo gaartid, waxa fiican in aad maskaxdaada si fiican uga shaqaysiisid, maxaa yeelay micno ku keeni maysa haddii aad maanta ku dhaho ich, aniga, bin heute den ersten Tag hier, wax micnaa ku keeni maysa. Maxaa yeelay mar haddii aad B1 soo gaarto, waxaa la rabaa inaad maskaxdaada shaqaysiisid, in aad waxyaabaha boobsiiska ah, in ereyada qaar sida ay yihiin aad maskaxdaada toos ugu geli kartid, in adiga dadaal gooni aad la imaatid u baahan tahay. Oo markii oo xarafka lagu gogoynayo waa kasoo gudubta dirtaan. Waa qofka markii alfabeetada uu ku jiro, qofka markii oo eins oo bilaabayo kuleetadoo kale, waxaa qasab ah in ereyga aa u gogoysid, tartiib aa ugu sheegtid si qofku fahmo. Laakiin haddii mar heerka B1 soo gaartid, inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid waxyaaba adag, inaad isku daydid in aad si ugu dhaqsiyaa badan aad maskaxdaada ku geli kartid. Saa darteed waa u bobsiinaya. Waxaan isku dayaana anigoo bobsiinaya inaa aan idin sii sharxo Soomaaliga. Waxaa isku dayi kartaa inaad meel ku qorto, oo maxaa yeelay micno ma keenaysa hadda af Soomaali inta aan kusoo qoro oo tiro badan qoraalka anaga xumaanaya. Qayb saddexaad wuxuu ku leeyahay ich freue mich auf die Zusammenarbeit. Qofka haddii oo aa maanta qof isla shaqayseen oo kale, oo qofka saaid kuu caawiyey maalinta koowaad oo aa kula shaqeeyey, waxaa leedahay ich freue mich, oo ku faraxsana, auf die Zusammenarbeit, wadajirkaan ku shaqeynay saaid ayaa ugu faraxsan, oo waa tusinaysaa in aa ku faraxsantahay qofkan caawinaad adiga uu ku caawiyey. Qaybta saddexaad, Entschuldigung, iga raali ahow, ich bin neu hier, meeshaan waa ku cusbahay, könnte ich Sie etwas fragen? Adiga fadlan wax ma ku weydiin karaa? Meeshaan waa ujeedin Sie oo isticmaalay. Haddii aad meel ku cusub tahay oo meel shaqa aad ku cusub tahay ama haddii aad iskuul ku cusub tahay, mar walba waxaa kula tala inaad isticmaashid ereyga Sie oo ah qaybta xushmada ah. Du ma isticmaali kartid, maxaa yeelay qofkan weli isma aadan baranin, waa ku cusub tahay. Jarmalka waxay jecel inta badan qofka in ay si xushmad leh ay ku wada macaamilaan. Saa darteed markaa meel ku cusub tahay, sida ayagaba Sie ku isticmaal, in adigana si lamid ah aa Sie u isticmaashid. Könnte ich Sie etwas fragen? Meeshaan waa ku cusbahay, iga raalli ahow, wax ma ku weydiin kara adiga. Ich habe ein Problem, dhib ayaa haysta. Können Sie mir bitte helfen? Fadlan miyaa caawin kartaa? Waxaabaa sameynaysaa laga yaabaa dhib ayaa kusoo gaaray, marka qofkaa weydiinaysaa, marka dhib ayaa haysta. Könnten Sie, Sie oo isticmaasho. Kannst du waa dhigi kartaa haddii qofka isku fiicantihiin aba, laakiin können Sie mir bitte helfen? Fadlan aniga miyaa caawin kartaa? Passt das so? Punkta ka maqan meeshan. Passt das so? Yani waxbaa samaysay, wixii markaas samaysay ama Hausaufgabe baa ka shaqaysay, macalinkaas siistay. Passt das so? Saan sax ma ku tahay? Yani waxa aad samaysay saan sax ma ku tahay? Qofka kaleetood ayaa weydiinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa rabtid musqusha inaad tagtid ama suuliga ama wax la mid ah ama xafiiska inaad tagtid laga yaabaa. Qofkaa weydiinaysaa marka wo sind die Toiletten, tusaale ahaan musqulaha intay ku yaalaan. Wo ist die Büros? Xafiisyada intee waaye? Adiga iyo hadba wax adig markaas aad rabtid magacooda ayaa gelinaysa, laakiin wo ist away waa micnaha meesha aa u socotid baa aa hadhow sii raacinaysaa. Shaqada markaad dhamaysid maalinta ugu horeysa oo dadka meesha kula joogaan, waxaa leedahay schönen Feierabend. Markii aad shaqada ka bixaysid waaye, und bis morgen, beriyan is arkeen. Ama haddii iskuulka aad ka tegaysa xataa, waxaa leedahay schönen Feierabend. Qayb ku xigtaa jirta ayadana oo ah verständigen, in aad qofka isfahantaan ama aad qofka communication samaysaan, wada macaamishaan. Inta badan waxay qusaysaa waxyaabaha u baahan tahay in aad fahantid. Tusaale ahaan, Können Sie bitte wiederholen? Qof baa wax lagu sheegay. Dadka Soomaali inta badan dhib ayay u arkaan in waxaysan fahmin ay qofka weydiiyaan si marka loogu celiyo, laakiin meeshan waa iska caadi. Waxaadan fahmin mar walba waa weydii kartaa, 40 jeer aa ku celin kartaa. Haddaadan wax fahmin qofka waa dhihi kartaa. Dadka qeen qaar way ka xishoonayaan inay dhahaan waxaan ma fahmin ay migu celi kartaa, laakiin waxaan kula codsan lahaa haddii aadan wax fahmin 100 jeer, 40 jeer, 60 jeer, 300 jeer, wax alla waxaa rabtid waa ku celin kartaa ilaa wix adiga aad ka fahmaysid, maxaa yeele adigay muhiim ku tahay waxaan in aad fahantid. Marka haddaad wax fahmin mar walba weydii. Hadduu kugu celiyo xataa u sheeg ma fahmin ku dheh, asigaa kugu celinaya ilaa aad ka fahmaysid. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay "Können Sie bitte wiederholen?" Fadlan miigu celin kartaa? Wiederholen waxaa in wax lagu celiyo. Könnten Sie mir das erklären? Markii aad rabtid in ama machine ama cashir meesha lagu qoray oo kaleetood oo kale aad fahantid, maclimad waa ka codsan kartaa. Könnten Sie mir das erklären? Fadlan kaas ani waxaas aniga ma ii sharxi kartaa? Erklären waxa waaye sharxitaanka markii wax la sharxayo. Qayb saddexaad, das habe ich nicht ganz verstanden. Markii wax lagu oo sharxo oo aad fahmin wixii, waxaad dhihi kartaa aniga waxaas ma fahmin. Oo xaqa u leedahay inaa wixii aadan fahmin aa qofka weydiiso, maxaa yeele waxaadan fahmin haddii aad iskagala tagtid adigaa laga yaaba inay dhib kaaga imaado. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay oo waa hadallada caadiga ah, hadal heeska qofka u isticmaalo ah iyo waxaas isticmaalna anaga. Das habe ich falsch verstanden. Taas si qaldan ayaa u fahmay. Wax qalad ah u samaysid baa laga yaabaa ama su'aal si qaldan ah ugu sharaxdid, waxaa leedahay ah, das habe ich falsch verstanden, saas si qaldan ayaa u fahmay. Tan ku xigta wuxuu ku leeyahay tut mir leid, waa qaybta raaligelin. Tut mir leid, iga raali ahaw. Das habe ich nicht so gemeint. Yacni waxaa laga yaabaa inaa wax sheegtay oo wixii aa sheegtay qofka oo si kale u fahmaya laga yaabaa. Waxaa leedahay marka iga raali ahaw, das habe ich nicht so gemeint, saas aniga uguma dan lahayn wixii aan ku dhahay. Können wir nochmal über, marka meeshan wax adiga arabtaa soo gelinaysaa marka sprechen. Können wir nochmal über Urlaub sprechen? Urlaubka ma ku hadli karnaa? Können wir nochmal über Kurs besprechen? Koorsada meesha ka jirto ma ka wada hadli karnaa? Qofka markaas aa weydiinaysa wax adiga marka aa weydiinaysid meeshan ayaa gelinaysaa. Marka waxaas ma ka wada hadli karnaa? Marka wixii aad rabta adiga markaa muhiim ku ah inaad ka wada hadashid meeshan ayaa soo gelinaysaa. Wie spricht man das aus? Waxaa laga yaabaa macalinka inuu erey meesha ku qoro oo ereyga dhawaaqiisa aa garaweysa. Marka waxaa leedahay wie spricht man das aus? Ereygaas meesha ku qoran sidee loogu dhawaaqaya? Maxaa yeelay dhawaaqa ereyga muhiim uu ku yahay inaad ku dhawaaqdo ereyga u baahan tahay. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay wie sagt man zu? Wax meeshaan ka maqan marka se waxaas sidee loo dhahayaa? Waa marka ereyga meesha ku qoran oo kaleeto sidee loo dhahayaa? Wie nennt man, waxaas maxaa lagu magacaabaa? Yacni in xayawaan oo kale aragtid, wie nennt man, maxaa lagu magacaabaa? Diese Tiere, xayawaankan oo kale maxaa lagu magacaabaa? Ayaga hadhow kuu sheegaya. Qaybta u dambeysa, können Sie mir das Wort aufschreiben? Macalinka laga yaabaa inuu erey ku sheegay laakiin ereyga aadan aqoonin sida aa ugu dhawaaq. Waxaa dhihi kartaa marka können Sie mir das Wort aufschreiben? Ereygaas aniga ma ii qori kartaa, si oo sabuurad macalin kugu qor ama buug awood kugu qoro si ereygaas oo aad u baratid. Markaa rabtid marka ereyga in lagu qoro, waxaa leedahay macalin könnten Sie mir das Wort aufschreiben? Ereygaas ma ii qori kartaa? Qaybtan waa verstanden. Qaybta u dambeysa haddaa u gudubno oo ah ayadana Orientierung. Orientierung wax kale maahan, waa clear si lagu tuso sida ay wax yihiin iyo sida wax u sameynayso, waddada aa wixii ku mari lahayd si lagu tuso. Tusaale ahaan qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay ich brauche, waxaa u baahanahay. Meeshan waxaa u baahan tahay ka maqan. Waxaa dhihi kartaa Nägel baa u baahanahay, mismaar baa u baahanahay, ein Notizblock baa u baahanahay oo buug yar ah wax notice ah ku qoratid, ama sidoo kaleeto Blatt baa u baahan tahay, warqad baa u baahan tahay. Marka meeshan waxaa gelinaysaa wax adiga u baahan tahay. Ich brauche, waxaa u baahanahay waxaas iyo waxaas u baahan. Adaa markaa maskaxda ka geysanaysa waxaa u baahan tahay. Wo finde ich, intee ka helaya? Tusaale ahaan intaan mid ku qoran mid kaarta ka qaadan karta ama wax markaas aad raadinayso. Wo finde ich das Buch? Buuggaas intee ka helaya? Adiga markaa aad doonaysa, laakiin wo finde ich waxay tahay intee ka helaya waxaan. Wer ist für zuständig waxaa waaye qofka markaa waxaas mas'uulka ka ah, haddee koorsada meesha ka jirta ahaa leed ama Abteilung. Abteilung waxaa la kambaniyada qeybe qeybe kala leedahay. Qeybta tusaale ahaan Personalabteilung, Vertriebsabteilung, qeybta oo dadka shaqaalaha qaabilsan, qeybta dadka suuqgeynta qaabilsan, qeybta oo accounts qaabilsan, qeybe qeybe kala leedahay. Marka qeybta adiga aa ka shaqaysid markaa rabtid, qeyb walba waxay leedahay qof mas'uulka ah bay leedahay. Marka qeybtan yaa mas'uul ka ah markaa rabtid inaad dhahdid wer ist für diese Abteilung zuständig? Qeybtan yaa mas'uul ka ah aa dhihi kartaa marka ama waxa markaa u baahan tahay. Tan ku xigta waxay tahay an wen soll ich mich bei einem Problem wenden? Markii qofka markii shaqooyinka tusaale ahaan lagu sharxo oo lacala dhib kugu dhaco, waxaa leedahay marka haddii aniga dhib igu dhaco yaa la xiriiri karaa? Markaa rabtid inaad dhahdid waxaa leedahay an wen soll ich mich bei einem Problem wenden?
Wenden, inaa qofkee ayaa la xiriiraa markii oo aniga dhib igu dhaco? Tan ku xigta wuxuu ku leedahay: Wann kann ich Herrn, Frau am besten erreichen? Wann kann ich, goormee ayaa Herr Müller oder Frau Meier am besten erreichen, ayaan heli karaa? Qofkaasaa weydiinaysaa micnaha, ama qof xafiiskaada ka shaqeeya uu yahay ama qof macalin ah ama qofka doona ahaado. Waxaa leedahay marka qofkaas aniga sidee ku heli karaa? Tan ku xigta: Wann können wir das besprechen? Waa weydiinaysaa marka markii oo qofku dhaho waxaasa ahay, waa weydiinaysaa marka goormee ka hadli karnaa waxaas. Wann können wir das besprechen? Goormee ka wada hadli karnaa? Morgen buu ku leeyahay, nächste Woche uu ku leeyahay, übermorgen, next year, hadba waxa jawaabta uu ku siinaya waa meeshaan. Laakiin wann können wir das besprechen? Goormee ka wada hadli karnaa arrintaas? Wie machen Sie das? Sidee u sameynaysaa arrintaas? Qof baa hortaada wax ku sameeyey ama Hausaufgabe buu ka shaqeeyey baa weydiinaysaa marka: Wie machen Sie das? Sidee u sameynaysaa waxaas? Wie läuft das? Tan mashiinka oo kaleetood markii aa horta qofkaa weydiinaysaa: Wie läuft das? Waxaan sidee u shaqeynayaan, sidee u soconayaan waxaan? Asigaa marka hadhow jawaab ku siinaya. Wo finde ich Informationen? Information intee ka helaya aniga? Oder Erklärungen? Wo finde ich Erklärungen? Waxaan wax ii sharxaya intee ka helaya? Wo finde ich Anweisungen? Instructionka ama waxa oo ii sheeg ku tusinaya waxaan sida loo sameynayo. Oder Pläne? Waxaa laga yaabaa markii aa shaqeynaysid saacada aad ku shaqeynaysid, qof walba saacada ku shaqeynaya in derbiga lagu soo dejiyo, ama sidoo kale waxaa laga yaabaa in xisooyinka aa qaadanaysid sidoo kaleetood in derbiga lagu soo dejiyo. Marka qofkaa weydiinaysa: Wo finde ich Pläne? Planka ama qorshooyinka shaqada ama iskuulka intee ka helaya? Qofkaasa marka kuu sheegaya waxaa u baahan tahay. Qaybta ku xigta wuxuu ku leeyahay: Haben Sie kurz Zeit? Waqti yar ma haysaa? Qof ayaa warta inaa wax weydiisid. Es ist wirklich sehr dringend. Waa wax aad deg deg u ah ama urgent ah, deg deg ah waaye. Wax waqti yar ma haysaa? Ama waxaad dhigtaa: Es ist wirklich sehr wichtig. Wirklich waxa waaye dhab ahaantii camal u taagantaa. Es ist wirklich sehr wichtig, dhab ahaantii aad ayay muhiim u tahay ama dhab ahaantii aad ayay deg deg u tahay oo wax deg deg ah kugu soo kordhay. Qofka markaas sigaa ku dhahay marka waqti yar waa hayaa, meeshana howsha kasii bilaabinaa. Ta u dambeysa wuxuu ku leeyahay: Wann kommt der Lehrer? Goormo imaanaya der Lehrer, macalinka, die Lehrerin, macalimada, der Arzt, doctorka, oder die Lieferung? Waxaa laga yaabaa inaad wax dalbatay oo wixii aad dalbatay aad sugaysid. Marka Lieferung waa baakeetka markii lagu soo diray. Marka baakeetka goormo imaanaya? Wann kommt die Lieferung? Wixii aan dalbaday goorme ayay imaanayaan? Markaas ayaga ayaa ku sheegay. Intaas kusoo gabagabeynana qaybtan koowaad. Waxaan u malaynaa inuu wax badan idinka caawiyo. Haddaad su-aal qabtaan ama haddii aad wax qalad ku aragtaan, mar walba ila soo xiriiri kartaan. Haddii aad u malaysin oo micno ku keena, like saar. Intaa kulankan kulanka ka xis badan kulmi doona, anigoo Qaliiji ah. Fi amaan illah.